Ka gudubtee warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii. Sidaada noo gelaysaa kulli wadaag ku racano, gafka nooga kaa yimi iyo godobi kugu maqan, laaqiyay kulli godobi kugu maqan, laaqiyay kulli godobi kugu maqan. Ilin waa gariyo xadhi nabsigii aad ku raato, soomana gurgurtay waxaad galabsataa iman, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee. Kayaan labo isdoorto gulla reer ka dhigay baad soo gebagabayso gurigoodii dumisay, laaqiyay gurigoodii dumisay, laaqiyay.
Qaybtii hore, Laaqiya iyo Loorkii Jacaylka.
Gurigoodii dumisay. Kayaan labo isdoorto gulla reer ka dhigay baad soo gebagabayso gurigoodii dumisay, laaqiya.
Assalaamu calaykum, adeer.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo adeer. Khayr adeer.
Fiicantahay?
Soo fiican.
Ilaahay khayr.
Aad baan fiican.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Waan fiicannahay.
Iyo warana xaafadii iyo ka war.
Aad baan u fiicannahay.
Waa la fiican yahay adeer.
Maasha Allah, maasha Allah.
Khayr.
Haye.
Fiican adeer.
Maanta reerkii ka waran?
Reerkii aad buu adeer.
Maanta maxaa ku keenay?
Maanta arrin yar baan u socday.
Waa kow.
Marka arrin aan idhi adeerkaa ka fursan mayso ayaan u socday maanta.
Haye.
Marka adeer u dhib yar baa jira.
Waaye, Allah inaga haye. Haye.
Marka gabadhii Maryan ahaydee aan waaga dhow.
Xaaskaagii.
Xaaskaygii.
Ha, Mari Xaaji.
Aa, Maryan Xaaji.
Waan garanayaa.
Garan. Gabadhii baa waayahan baa adigu waan iska dhibaataysnaa.
Waa yahay. Dhibcankee yacno?
Kol dhakhtar geey.
Haye.
Kolba meel oo kac.
Haye.
Hindiya xitaa waan geeyey.
Waa yahay, waa yahay.
Igu soo yar celi. Eegadaa waxaa ila soo hadli aad aragto.
Hee.
Waa iyadii.
Haye.
Qawowda telefonka igu soo haya.
Waxay weydiina haddaan kuu sheego, cilmi Ilaahay baa kuu kordhay.
Waaya.
Marka adeer, waxa weeyaan, dhibkaasaa jira.
Waaya.
Marka waxyaalihii hore waaban iska liqoo, cidnana uma sheegin.
Haye.
Samir un baan miciinsaday.
Waa sidaa dee, reerkaaga waa loo samraaya. Allah, meel ciyaar lagu gaaro moodi. Reer rasmiya ciyaar laguma gaaro, samir baa lagu gaadhaa.
Laakiin shalay unbay ii timid.
Waaye.
Arrin baan kaa leeyahay bay tiri.
Haye.
Waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Waaye.
Waxay tidhi, aniga horta danigama lihid bay tiri.
Haye, sidaana kaaga lahayn.
Seena kaaga lahayn.
Haye, maradaydii baaba tahay.
Maradaydii baa tahay.
Haye.
Waxaan ku idhi, caafimaadkaaga, biilkaaga, noloshaadoo dhan, Soo ninkii kafaala qaaday mayba?
Haye. Barwaaqadaada. Wax walba, haa.
Marka anigu yaanu xoogsanayaa oonu socdaa waan kuurso, adiga maaha.
Mid kalan leh.
Maxaad tabanaysaa oo maxaa jiro oo ma biil la-aan baad sheegan?
Waaye.
Maxaad sheegan baan ku
Macnaan baad sheegan. Miyaan ku dilaa?
Miyaan ku Miyaan ku afxumeeyaa?
Miyaan ku afxumeeyaa? Midna.
Maybay tiri.
Waaye.
Intaa midna afxumayo iyo diltoona, intaa midna imaada geysanin bay tiri.
Waaye.
Iyo biil la-aantoona sheegan maayo.
Waaye.
Laakiin bay tiri, ima jeclid aniga.
Ha, seena kuu jeclay?
Seena ku jeclin haddaad jeceshoo dan iga leedahay.
Hee.
Ya.
Hee.
Xujadda hooyaday ku qor bay tiri.
Ya.
Xujadda guriga hooyaday ku qor.
Hee. Waa arrin uguba weeyaan.
Weli intaan madaxaygu saan lahaa Arrintaasoo kale ma maqlo.
Arrin uguba weeye. Macquul maaha dee, arrintani waa arrin uguba, macquulna ma aha, ma suuro gasho. Teeda kale, Allah, xujada guri in xujo lagu bixiyo ama lagu wareejiyo, dee macquul maaha, suuragal maaha adeer.
Waxaan ku uhi Maryanay, walaal, ruuxu wuxuu u guursadaa baan ku uhi farxad.
Haye.
Ya.
Haye.
Inuu ku nasto oo uu hoygiisa farxad ku joogo.
Waaye. Waayahay.
Ya.
Waayahay.
Mar kasta oon hoyga gurigaygii soo galo, su-aal cusub un inaad ila sii taagnaato daw ma aha baan ku
Waaye.
Dee qof bilaadmaa ku jecel baanahay.
Haye.
Adiga iyo reerkiinaba jecel.
Waaye.
Marka arrintan weli ma maqal eh. Weligii dee xujadda la garay baan ku uhi inaan adiga kugu qoro.
Haye.
Ya.
Haye.
Inaan anu ku qoraadana la garay.
Haye.
Hooyaday ku qor. Dee mid aan maqalay oo weligeed dhacday.
War waa ugub weeyi dee.
Ma aha baan ku
Ha, macquul maaha dee, maaha macquul. Haye.
Marka huh bay tiri halka kolkaan saa idhi.
Wayba ka booday.
Haa, daniga ma lihid. Ima danaynaysid.
Adeer macaan. Adeer macaan.
Inaad ay jecleen kolka hore waan ogaa. Hadallo wax aad ka yaabi yaa afka saa uga dhurtay.
Adeer macaan. Horta waa xujo, waan arkaynaa.
Waa xujo.
Xujana ma falanto.
Sax.
Xujo ma falanto. Anigu waxaan ku odhan lahaa, waan yeeli doonaada inaad hayso un mooyaane, xujadaas ha ku wareejinin hooyadeed, waayo wax macno ood ugu wareejisaan jirinba tootaliba, laakiin waa xujo.
Waa xujo.
Ha, waa arrin uguba.
Marka
Taa ha yeelin, ha yeelin taa, marnaba ha yeelin, marnaba.
Xanuun baa kol haya. Dhakhtar deegaanka oona geynin dalka iyo deegaanka ma jiro. Hindiyaan haddana usii qaaday oo waa guryihii kirada ahaa. Oo anigii gaday anoon shil lacag haynin.
Oo iibisa kiina?
Kii intaan iibiyey baan kusii qaaday oo maalin dhaweyd baan imid.
Waa yahay.
Aan xaggaa Hindiya ka imid.
May, xanuun waad ugu qaadi kartaa, xaaskaagu xanuunsanaya. Waxaad hanti leedahayba waad ku bixin kartaa.
Waa hey, waa dhabtaas. Waxaan ku yidhi xitaa
Laakiin xujadan hooyaday ku wareeji magaceeda, arrintaa ma suuragal maaha, yeelina maysid arrintaa.
Kolka hore go-aankaasaan qaatay.
Sidaa kii umaad haysanaysaa.
May. Intii aniga kugu soo socday adeeray ayaan go-aan qaatay.
May ah. Oo maxaa haddaa ii daalinaysa, ii xijinaysa aniga?
Eed igala ila tali lahayd.
Kolkii hore talaan kuugu socday.
Haye.
Laakiin haddana
Dee maad adeer intaan soo gaadhin.
Waxbaa jiro oo waxaan siri.
War wax jiri karaaba ma jiro. Xujadda hooyaday ku wareeji, wax jiri karaaba ma jiro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxkamadda sharaftani way salaaman tahay. Saan horeba u sheegay, magacayga Axmed Sheekh Cabdinuur baa la yidhaa. Shaqadeedana waan sheegay, xoolo dhaqata, beeraley, ilaa ganacsi baan ka shaqeeyaa, ilaa waxbarasho. Haddaan intaa ka gudbo, Soomaalida waxay tidhahdaa markhaatigu waa dhaarna liidi. Dad islaamana waa nahay, waxaan jirin sheegi maayo. Arrinta wiilkan yar wixii aan ka ogaa haddaan bilaabo, dhibaato badan baa haysay. Xuquuqdii bini-aadanimo iyo tii dastuurkuu siiyey ee dhallaanka intaba waa laga xayuubiyey. Arrin aada looga naxo oo mar ka baqnay, macnaha waxa weeye in annaga lafteeda dhibaata noo timaado oo ilaahayba noogu cadhooda ayaa meesha ka dhacday. Rag baa naga inta badan guryaha ma joogno. Waxa markii ugu horreysa ka maqlay guriga in ilmo yar uu jiro oo aada loo dulmay. Haddaan si aan mar kale haddana maqlay arrintii oo igu soo noqnoqotay, odayaashii jaarkaan raadinay, dabagal baan samaynay arrintaa. Bal la sheegaya inaan gurigii ka war doono iyo ilmihii yaraa. Waxaan la kulannay marka xilliyada ay shaqada u diraysa, markay noo tilmaameen carruurtii iyo haweenkii arrinta ogaa oo iyaga laftoodu marar badan arrintaa kala hadlay. Markaan xilligii ku aadnay, waxaan maalinta ugu horreysay la kulannay ilmaha oo weel xalaya. Markaa way soo dul istaagtay ciyaalkii. Markaa ay noo soo sheegeen aan eegnay, weelkii baad si xun maydha bay lahayd. Waxaan biyihii wasakhdii weelka ku xalay bay iyo ku shubtay ilmihii, taasoo caafimaadkiisa waxu dhimaysa. Maalintaasi waa maalintii horreysay. Mar kale waxaan goobjoog ka ahayn mafiiq iyadoo la dhacaysa, mafiiqdaashan dhulka lagu xaaqo ayadoo la dhacaysa waan aragnay. Taasna goobjoog baan ka ahayn. Waxaa kaloo oo aan goobjoog ka ahayn mar kale isaga oo dhaaminaya addoonsi oo kale oo biyo lagu dhaaminayo. Biyaha marka uu dhaamiyo, mar kale wuxuu u dhaaminayey hooyadeed bay u diraysay oo isna biyo usoo dhaaminayey. Haddana jaarka waa la dirsanayay. Habeen habeenada ka mid a waktiga oo madow, arrin aada looga naxa weeyi, dadku hay saxajiyaan, intay garaacday oo dishay wakti habeenaan soo yidi ayaa albaabka ka xidhatay. Haddana maantaan la kulmay asagoo bannaanka ka ooyaya xilli madowna ay taho. Waxaa weye dee ilmuhuna ilma markaa itaalkiisu yaraa, ayadu inay cuntaan ka baqan. Aad baan marodilacay maalinta habeenka baan soo kaxeeyey, gurigaan keenay. Haddana markay ogaatay oo intii weyday, xaafaddii nagu soo shiiday gabadhu. Ninkii guriga laa in badan baan raadinay. Arrintaasi arrin naxdin iyo tiira iyo nagu reebtay bay noqotay. Hadal yaan kugu dalina, waxaa kaloo la ii sheegay, anigu ma arkin isagoo dilaya. Markay dhibaatooyinka noocaasa u geysato maalinimada, habeenkii marka uu yimaado aabihiisna inay ku dilaysa oo isna uu dilayay baa magaranaysa arrintaas beerka laagayey. Waxaa la ii sheegay in uu saa u dilo. Habeen habeenada ka mid a ayuu ilmi yara gacan ku dhuftay, koomuu galay, inuu dhakhtarka u qaaday baa la ii sheegay. Waan ka daba tegnay, ilmihi kooma ku jira. Calaa ayi xaal, odayaashii baan isugu yeernay jaarka. Anigu waxaan go'aansaday inaan ka guuro jaarkan, sababtoo ah inuu Ilaahayba noogu cadhooda meesha dhibaata nagu dhacday, cuqubada nagu dhacday ilmahaas. Aayo way jiri jirtay, laakiin tan way dheeri bay ahayd. Dhibaato badan oo ilmaha ma garanaysa ku dhacaysa awgeed waxaan go'aansaday inaan guryaha ka baxno oon ka tagno marka oon meelo kala tegno, annagoo arrimanta noocaasa ku jira oo ka tashanayna ilmaha dhibaatada ku dhacday inay annagana na saamayso ka baqayna ayaa isagoo socdo nala kulmay. Waan marka waa la ii sheegay warjigiisa horey, waa la ii sheegay. Waan u yeedhnay marka, waxaan idhi bal horta aan la hadalno. Isagii baan marka la hadalnay. Arrintii qof walba, ruux walba wixii uu maqlay buu ka sheekeeyey. Arrintu markay marayso, oday jaarkaana arrinta weliba waxaa jira uu yidhi way ku dirtaayo wadnaha ka laag, wadnaha ku dhufay tirada, wadnuhu ku dhuftaa. Markay marayo waxoogay isbeddel baa ku dhacay. Anigu lama dee ma garan kara calooshiisa inuu markaa maaragtay dee isbeenbeeninayo annaka macnaha isbeddelka na tusayey iyo inay kasalahayd. Anigu marka qaad waxaan is idhaahdaa ilmahan macnaha waxa weye dee ninkan inuuna dhelinba, waayo beerka noocaas Ilmahaaga oo dhibaato intaa laegde ma adkaysan kara jiidhka ilmaha dhalay. Inuuna dhalinba baa marmar ay soo baxda. Waxaan wuxuu isku kaaya yar oohiyey. Calaa ayi xaal arrintaasi way dhacday. Wax saasuu yidhi, uu naga tegey. Dee inuu ruwaad noo dhigayna run ahayd ma aqaano. Gabadha isagu way isku dhaceen, anu meeshaa ma joogin, laakiin way isku dhaceen baan yidhi gabadhaa, laakiin ilmihiina uu kaxaystay baan maqlay. Kadib gabadhii baa noo timid annaka. Gabadhii markay noo timiday iyadoo leh awal horeba wuxuu rabay inuu naagtiisa u geeyo, naagtiisa kale ku noqonayay, dee wuu kaxaystay ninkan, aniga maxaa isagu wuxuu igu dalaaqay kaale ii weydiiyey. Iyadoo xasaasal bay guriga noogu timiday. Guriga markay noo timiday aad baan arrinta uga xanaaqay anuni guriga soo gasho. Mar baan ka baqay inaan macnaha gacan ku dhufto, waan ergey. Waxaan ku wuri orodka in lagu furana waad ku istaaheshaa.
Waxaad ku koobnaataa ilmaha iyo dhibaatada soo gaadhay.
Ilmahaan ka hadlayaaba ilmaha way markaa isku dhaceen, uu ka tegey. Markaa inuu run uga tegey iyo inuu dhabtahay ma sheegin, maxkamadda iga raalli ha noqoto. Iyadoo socotay noo timid oo le ninkii baa saa igu sameeyey, ninkii naagtiina uu ku noqday, ilmihiina uu qaatay. Annaga aad baan uga cadhooday. Gurigeyga noogu timid, waan eriyey. Marka waxaan kuri gurigeyga dhaaf ordo, in lagu furana waad ku istaaheshaa. Annaga cuqubaduna soo gaadhay, haddiiba Ilaahay naxariista ugu soo rogo ilmihiisii qaatay, balaayaa kugu cirsana dhaaf baan gurigeyga waan ka eriyey. Sidii bay nooga tagtay. Maalin kale iyo haddana iyadoo ooyeysa gurigeygii kusoo noqotay oo leh ummaddii baa igu dhawaaqday, meelaan galaan waayey, qaladka aniga iska lahaa waan gartay. Waxaygii gurigay noo soo dhex fadhiisatay, hablihiinaan la mid ahay, kuwaad la dhalateen qaar waad qabteen, aduu gurigay nagu oydo, lugahayna qabsatay. Aniga laakiin arrintaas ma raacin, waan diiday ilmahaa dartii dhibaatadii ku dhacaysay. Oday reerka xaafadda ka mid ah ayaa arrintaa markaa kaxeeyey oo Cabdillahi Raac inay isku noqdeen baa la ii sheegay. In macnaha wuxuu ii sheegay gabadha ay macnaha toobad keento ilmihii la wanaajiyey, laakiin arrintaa aanu goobjo taa dambe ee wanaajintaa ma ogin. Waxaa jirtay ilmaha marka hore jaarka run baan ahay. Arrinta horena arrin naxdilna bay ahayd, iyadoo ilmaha markay dhashay uu gabadh kale la guursay, haddana mid kale uu leeyahay lay guri oo waa tii saddexaad. Ilmaha markaas waxaa la xukumay, kolkuu la guursaday buu biilkiina ka gooyey. Biilka markuu u diiday, guri kira ay ku jirtay, kiradiina waa lagu yeeshay. Markay isla tageen odayaashii maxkamaddii isula tageen, waxaa la yidhi dee ilmihiisa iska sii, annakaa deyntii u ururinay oo ka bixinay deynta gabadha. Ilmihii in badan bay daba oyday. Sababta hore ku tagtayna goobjoog baan ka ahayn. Markii ilmihii wax u soo celiyeen ay weyday, wax ma garanaysa arrinta wax ka qabtana ay weyday, iyo gabadhu saasay ku tagto, way ishallaysay baa macnaha waxaa weeye dhinay u kacdana markaa ma garan karo. Maxkamadda sharafta leh iga raalli noqotay, intaasaan hadalka igu soo gabagabeynaya. Marka arrintan waa arrin dhacday wey, Ilahay in goob joogna wey.
Axmed, ilmuhu inuu wax baran jiray iyo inaanu wax baran jirin wixii aad ka ogtay maxkamadda u sheeg.
Wax barashaa oo la geeyey ma jirto. Wax waxbarashaa oo la geeyey ilmaha ma jirto.
Waxaa kaloon ku su'aalayaa, ku xasuusinayaa, ilmahani meel uu u hoyan jiray oo uu guriga ka seexan jiray, haddaad wax xoga ka hayso maxkamadda u sheeg.
Annagaa dul istaagnay, jikada ayaa la seexinayay, meesha cuntada lagu kariyo ee kushiinka, isagoo jiifo oo kartoon ku jiifo, aad u dhibaataysan. Annaga waa maalintaan ooyey wey arrintaasi, arrin inaad xasuusa ma arrinta aan ka xuma.
Maxkamad sharafta leh, waan dhammaystay anigu maragga iqaalkiisii.
Aye, qaran wax cross exam haddaad hayso.
Waxaan ku weydiinayaa Axmed, maragga xeraarinta, adigu maad aragtay, maad taagnayd iyadoo lala dhacayo wax wiilkaa cidnaba?
Haa, waan u taagnaa. Mafiiqda weliba isagoo dhulka xaadhay, meel si xun baad u xaadhay oo mafiiq bay la dhacday weliba, intaasay ka dhuftay, ana goobjoog ahaa.
Maalintaa mafiiqda ay ku dhufanaysay taariikhda ma ii sheegi kartaa?
Dee taariikhda maalintaas
Intay ahayd taariikhdu maad garan?
waxaan xasuustaa 12 bay bishu ahayd. Waxay ahayd subaxnimo aan soo toosay baa weli. Intaasay kaga dhufatay, dhulkuu ku dhacay ilmuhu, si xun bay ugu dhufatay.
Sanadkay ahayd?
Aad ugu sanadkii haddayna dhaafay bay ahayd.
Bishee?
Waan kuu sheegay, 12 bay ahayd bishu, bishii shanaad bay ahayd, subax bay ahayd, meelaha cabaar 7dii subaxnimo.
Waayahay, waxaan ku weydiiyey aabbihii, aabbuhu wiilku isagoo wax gaadhsiinaya ilmaha maaragtay?
Isagoo kooma loo qaadana dhakhtarka ugu tagay. Markii dambe uu noo yimiday waan ku dhuftay, waa run, waan dilay, anigaa dilo, waa laygu diray, isagaaba noo qirtayba.
Indhahaaga maad ku aragtan laakiin?
Hadda isagoo dhakhtarka ilaa uu taga kule.
Waayahay, taariikhda maad garanaysaa?
Taariikhda maalinta waa sidaa kuu sheegay. Maalintan waxay ahayd iyadu bisha 9-keedii, habeennimay ahayd goorfiida oo 8-dii baa tagay, laakiin hortay baa la geeyey.
Waayahay, gabadhan inay hagaagtay oo imika ay ilmaheedii tabcanayso soo maydan ma ogid oo mayna caddayn, maydan caddayn?
May, aniga ma arkin, taa ma caddayn. Waa la yimid, way isbedel bay samaysay, adina afka way naga tegi, laakiin iyadoo xanaanayso iskuul la geeyo, caafimaad la geeyo, carruurta lala
Imika suu yahay imika noloshiisa ii sheeg. Imika waxaan ku weydiiyey, adigu ilmahan imika iyo marwadan ilmaha haysa, sida ilmihii hadda u hayso maad warka haysaa?
Markaa isbedel wuu jiraa, laakiin dhibaato badan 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 oo
Tii hore ka ilow, hadda siduu yahay? Carruurteedii ma la sintay?
Ay goos mid maaha markii hore, imika iskuul waa ka raysana qayladii iyo dilkii iyo dhacdadii faraha badnayd hadda ma jirto, uu fiican.
Waayahay, maxkamadda sharafta noo diiwaangelisay intaa way iga dhan tahay, waa dhamaystirtaa caawa.
Dib u dhisidda ma samaynaysaa?
May, wax ma sameynayo, wax igu dhimani ma jiro.
Maxkamaddaa su-aalo ku weydiinaysa. Waxaad sheegtay in biyaha uu dhaamin jiray baad sheegtay. Marka uu biyaha dhaaminayo, weel nooc ma buu ku dhaamin jiray? Qaabku u dhaamin jiray? Muxuuse qaadi jiray?
Jirkaanada biyaha lagu dhaamiyo ayuu qaadi jiray oo ka xoog roonba adigu ilaa cagid ma garanaysaa, 7 litir, 5 litir, 20 litir isagoo wada ayaad arkeysa. Mar waxaa weeye 20-kaa litir isagoo ay dee dhulka jiiday oo qaadi kar marba dhulka dhigay, aad baan waan arag.
Ma kaaryoonu ku qaadi jiray mase tunkiisu ku qaadi jiray? Ficilka uu sameynaya ficil nooc maaba yani uu ku dhaamin jiray, qaabku u dhaamin jiray?
Anigu waan arkay, waxaan arkay isagoo gacanta ku qaaday oo tunka ku qaaday oo la dhacdhacay. Marmar waa loo xambaarin jiray haweeney, waxba isagoo dhabarka ku sida waan arkay anigu.
Wax shaqooyin ahoo kale oo aan biyo dhaaminta ahayn oo loo diri jiray oo isaga ka taagron oo aad ogtahay ma jireen?
Biyaha xaafadoo kaliya uma dhaaminayn, xaafado kale u dhaaminayey, lamasaale iyada hooyadeed oo kale iyo xaafadaha jaarkaabaa biyaa dhaamin. Ta kale waxaa dheeraa shaqada, saan horeba usoo sheegay, waxaa dheeraa in guriga nadiif leedaa, in maaragtay iisoo sheeg qooshka uu garaaco, in dabka shid leedo, dabka uu ku guban gaadho oo in laftiisa u guto oo gaas lagu shidayo, isagoo maalin gaas ku shubaya waan arkay oo dab ku shidaya. Arrimahaas oo dhan baa loo diray oo ka baxsan adeeg suuqa, isagoo macnaha dukaanka wax loo diro, baabuurtu jiiri gaarayso waan arkay. Waxyaa badan baa jira. Dhar baa maydh lodhanaya ka xoog ron.
Maxkamaddu way dhegaysatay maraggii xeeraalinta. Markaas sida uu dhigayo qodobka 141 habka xeerka qaabta Etoobiya, waxaa feelka loo mudeeyey in labadan eedeysane maqraaqtigu waxay ku fureen inuu dembi ku fuuli karo iyo inuu ku fuuli karin. Si ay maxkamaddu usoo baadho ayaa waxay maxkamaddu u mudeysay 20-ka bisha sideedaad 2009-ka. Amar asluubtaa soo dhaweyso eedeysanayaasha maalinkaas loo mudeeyey. Maxkamadduna way noo tahay.
Horta wax walba waa la arkaayo, bal arrintan
Tan lama aragtee.
Bal meeshay ka naas taagto maan eeginayn, laakiin hadday gabadhii ay, anu aad baan u jeclahay gabadheeda.
Dee annaguba waan jecel lahay.
Ya.
Waan jecel lahay.
Markaa adeer waxaan sameeyo oo kale garan maayo. Marka saa intaad u ogaataan waan ku wareejin.
Imika waa sidaa weeyaan.
Ahay, iska daa adeer, dhegeyso.
Xaggaa kaa dhegeystaa?
Wixii ka dambeeya looga dan leeyahay iyo wixii laga wato oo dhan kolkaasuu soo bixi.
War waxa soo bixi doona anigu kama hadlayo, kama hadlayo. Arrin uga weeye suuragal maaha.
Maxaan sameeyaa de? Waayey reerkii waxaa isku xidhan xujadaas.
Iskuma xidhan karaan.
De gabadhii inaan kala tagno iyo inaan hooyadeed ku qoro ayay taagan tahay. Sababtaan kuugu yimidna waa labadaas, kala tag iyo waxay taagan tahay iyo inaad hooyada ku qorto bay tiri. Marka
Dee macquul maaha adeer.
Waan arkaa adeer inaan macquul ahayn oo mulacaa.
Gaal iyo islaam wixii loo geeye arrinkaa loo geeyana Ya.
waa arrin ku noqon.
Ha, way kula yaabayaan dadku haddaad sidaa ku tidhaahdo u sheegto. Waa xujo weeye oo waa la arkayaa, waxay doontaba ha ahaato.
Xujadii guriga ku wareeji hooyaday.
Waxaan maqalay.
Dee xujo ma baranto, xujo maaha taas.
Haddaba adeeran, waxaan go'aansaday intii dee aan kala tegi lahayn ya in xujadda inaan iskaga qoro hooyadeed.
Waxay ku fiicnayd sidaasi. Anigana inaad madaxay wareerin, inaanad ii iman baa ku fiicnayd, oo waxaad yeelayso aad yeesho ayaa ku fiicnayd. Laakiin hadda anigii baad wareerisay, dhiiggii baad igu karisee.
Hadda reerkii waaye, xujo darteed ba ha u burburaan idhahdaan haddana go'aan kaa qaaday.
Maya, maya, maya. Burburi maayo adeer, Ilaahay buu arkayaa maaha.
Kana gar lagu
War Rabbi baa arkaya waxan qaladkan waa la arki, Rabbi buu arkayaa, wuu maqlayaa, samiiculbasiir. Inayna adiga dembi kaa raacin wuu arkayaa hadday iyadu burburinayso. Ya inantu hadday burburinayso dembi kaa raaci maya, laakiin xujadii guriga hooyaday ku wareeji macquul maaha. Iyadaan reer rabin weeye markaa.
Maya, haddii ayna reerka rabin, xujaddaa kolkaan ku wareejiyo way ka soo bixi iyada.
Nabadgelyo haddaad wareejinayso adeer.
Markaa
Waad wareerisay inaad yara timaado maahay, waxaad go'aan adiga ka gaarayso inaan go'aan ka wada gaarnaa fiicane. Nabadgelyo dii, garabkaaga Allah galo.
Go'aankaas iyaga intaan soo fadhiistay buuba igu dhashay.
Macquul ma aha, wax macquul ma aha, waxan macquul ma aha.
Waxaan eegay reerka iyo xujadda. Dee gabadhii kolkay tidhi naayaa dambe odhan maysid haddii aad xujadaas.
Dee yeelkeediyo inay ku tiraahdo, laakiin xujadan guriga hooyaday ku wareeji macquul ma aha, arrin uguma weeye. Nabadgelyaada sidaad yeelaysa yeel.
Ayo adeer, waan iska sii socone.
Allah garabkaa galo.
Hay, balse in noqoto.
Ilaahay waddada toosan kuu rido.
Ay, waan eegaynaa.
Haye.
Kolley wax xun baa looga dan leeyahay waxaas isaga soo Haye adeer.
Waddada toosan Allah kugu rido.
Haye, xaafaddu iska fiican tahay.
Ilaahay kuu gargaaro.
Haye adeer.
Miskiinka Arrinka arrinka kale goyn labaa tahay, Allah kuu gargaaro.
Kolba say tahay waan kaas. Haye.
Allah kuu gargaaro.
Haye adeer. Haye.
Doodii maanta horta smaana ka badin.
Hani waa
Maanta doodii horta sma arkin.
Maye, meel baad saartay si fiican baad u dooday.
Sma arkin Horta halkaan saaray.
Meel baad saartay.
Doodoodii.
Haa.
Smaana hawada ku duba naagtii.
Hawadii Waad ku dubatay weliba.
Duba joogtahay. Magafe.
Weliba meelaad la martay. Waa magafaad ka dhigtay oo balaayo dhan.
Magafe smaana ka dhigay. Xeralihii wuxuu ku hadlu garan waayey.
Hey.
Wasiirka xajigo sma arkin.
Aduu halkaa kaga hay kowdhe.
Horta hawada waan ku dubtay cadaymihiinii waan kal wanaag hawada ku dubtay.
Hey.
Labadan oday bayna kharribay ee xaafadda agteena.
Labadan orday gaalaadniyo.
Labadaa unba wayna kharribay, hawadaan ku dubtay.
Maya, labada odayna waxaan u malaynaya lacag siisada naag.
Cadaymaheeni maanta Laga yaabo maanta innaga waa laynoo go'aamini in ilmaha
Maya, iyada waan ogahayo si daacadaad u dirirtay.
Maanta-
Waan arkayni moogtay. Aniga Faadumo waan arkayni Si daacadaad u dirirtay.
Waan arkayni. Haa.
Laakiin aar mid sanadii Meeda 50 iyo wax ma soo.
Haa. Alle
Maya, wadan taa waan isku leenahay.
Markii hore inaan 300 kuna waxaan rafaad, waxaan qoraal iyo rafaad iyo bajaaj iyo orod iyo ruclayn la galay 7 habeen maana
Bal afartameeye iyo waxun.
Inaan 300 kuna baa marka horeba.
Wixii aan dahab lahaayoo dhan hadda waan ka faramaraa.
Haye.
Wareerku waa nag ee.
War hadda shaqaysanaysaa macno ma leh.
Wixii aan lahaystay
Balukaadii soddomeeye iyo waxun.
Waryaha, inaan 300 ku idhaa imika habboonay. Maanta inaan 300 idhaa waa habboon.
Aga.
Saasaa habboon.
Maya, inaad raxtiin.
Aba Mariin. Wataa xujadii, magacii hooyana waan kusoo qoray.
Hay.
Marka hoo hooyo.
Hay, waad mahadsantahay xabiibi.
Markay sheeka gudubtee warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, Waagadeedii. Sidaada noo gelaysaa kulli wadaag ku racano gafka nooga kaayimi iyo godobi kugu maqan laaqiyay